Bismillahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalahaba iyo martisharaftaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaantaa islaamka dabadeed, xeerkan waa xeer muhiima, baahi badanna loo qabo in xeer fiican uu noqdo oo lagu shaqayn karo. Baan ganacsi haddaan ereye bixinta isyare hor taago ama isyare aan wax ka sheego, baan ganacsi waxaa loola jeedaa hay-ad kasta oo maaliyadeed, ha noqoto Waddani ama shisheeye, taasoo qabata dhigaallo, bixinaysana amaaho ganacsi iyo adeegyo maalgashi ah. Runtii baanankaa shisheeye baahi baynu u qabnaa, waynu golahana hadda ka hor waa tii la keenay xeerarka, laakiin waxaaba ka sii fiicnaan lahayd xeerar baamanka islaamka ah oo caalamka oo aynu la jaan qaadno, si aynu ula jaan qaadno caalamka, xeerarka baanka in la helo oo kuwa islaama kuwa. Waa tii hadda ka hor xeer la keenay, waa tii muran badan iyo qaylo badani ka dhacdo, la yidhi waa waxa weeye waa ribo, laakiin kuwa islaama in la keeno oo laga howlgalo oo fulintu ka howlgasho baa muhiima. Waxa baanka waxaa loola jeedaa Baanka Somaliland ee lagu aasaasay xeerka baanka dhexe, xeerkiis lambarkiisuna yahay 54, waa sax. Dal waxaa loola jeedaa. Damaanad waxaa loola jeedaa qadar lacageed oo cayiman, dahab ama anti ama hanti maguurto ah oo u dhiganta qadarka lacagta ee xeerku jideeyey oo baanku ku haynayo xawaalad muddada ruqsadda. Taasna waa muhiim. Goob ganacsi ka gudub. Hakin waxaa loola jeedaa in si ku meel gaara loo joojiyo muddo cayiman oo shaqsiga ruqsadda uu baanku bixinayo. Taana in faahfaahin dheeraada lagu daro. Dee goorma wey taasi? Muwaadinku markuu habeeyo wixiisa isku barita, haddana maxaaba looga hakinaya dee sabab? Laan waxaa loola jeedaa xafiis ay xawaaladu ka furato degmo ama gobol mid ka mid ah dalka iyo dibaddiisaba. Laba taana intaana waxaan ku daray dibaddiisaba, gudihiisa iyo dibaddiisaba. Laan xawilaadeed shisheeye waxaa loola jeedaa xafiis ay xawilaadda shisheeye ka furato dalalka geeska ama Yurub, meel walbaba xawlaada. Taasna haddii aan kusoo dhawaado xeerka, xeerka waxaa lagu magacaabaa xeerka xawilaadaha, lambarkiisuna waa 2015. Ujeeddada xeerkan waxaa hubinaya oo xaqiijinaya habsami u maaraynta ka ganacsiga xawilaadaha, waa sax. Adeega maaliyadeed, iyada oo ay reeban tahay in cid bixiso adeeg xawlaadeed haddii aanay ruqsad ka haysan baanka xawlaad kasta. Waa run, Baanka Somaliland in priority gaara la siiyo central banka oo isagu u kala hago waa muhiim, taana waa soo dhaweynayaa. Waxay ku bixin kartaa ama ku qaban kartaa lacagaha ay bixinayso ama ay dirayso shilinka Somaliland. Taas waa ta isweydiinta leh. Shilinka Somaliland hadda dalka waxaa la keenaa jaad khayr alcaadi ah, lacagtana waxaa lagu qaataa dollar. Ajnabina ma nihin, mar walbana dollar baa la weydiinaya. Why? Waxa weeye waxaa muhiima, matalan Etoobiya oo kale, haddii laga tegi waayo inay lacagtooda birta ku qaataan, dollarkana in la joojiyo oo halkaa sharciga lagu xakameeyo. Waxaa ka reeban bixinta adeegyada soo socda: ka ganacsiga macdanta, deyminta lacagaha, qabashada dhigaalada iyo furitaanka xisaabo socda haddii aan oggolaansho laga helin baanka dhexe. Wey halkaas baanka keliya maaha, Baanka Dhexe Somaliland baan ku daray. Shuruudaha ruqsadda ama aasaasidda xawlaada. Xawlaad kasta oo la aasaasayo waa in jiritaankeeda sharciyeed laga diiwaan geliyo Baanka Somaliland. Baanka Somaliland baan halkaa ku daray. Qaabkan kala duwan ayaa loo aasaasi karaa xawilaad. Xawilaad leh shakhsiyaad, shakhsiyaad macnaha hal shakhsiyaad, qaynuun ama sharci, taana in la caddeeyo weeye. Xawilaad shuraako loo leeyahay, shuraako ama wadareed, dad isu tegay oo isku fekera ay samaysteen. Xawilaad keli loo leeyahay iyo xawilaad keli loo leeyahay, waa sax. Qodobka lixaad, shuruudaha ruqsadda. Cid kasta oo doonaysa inay hesho ruqsad xawilaadeed waxaa ku waajiba inay gudbiso baanka Inay u gudbiso Baanka Somaliland ama ku bixiso. Bixisadaas maxay ahayd talo? Ma garan karo, halkaa waxbaa ka khaldan. Cid kasta oo doonaysa inay hesho ruqsad xawaaladeed waxaa ku waajiba inay u gudbiso Baanka Somaliland, full stop. Halkaa intaa laga saaro. Foomka codsiga ruqsadda ee baanku wareegto ku saarayo waa sax. Heshiiska asaaska xawilaadda, Article of Association. Xeerka xawilaadda, damaanad lacageed oo ku xusan qodobka sideedaad farqadiisa koowaad ee xeerkan. Magacyada iyo raadraaca taariikhda nololeed madax sare ee xawilaadda. Okay, intaasba waan soo dhaweynayaa, waana ku saxan yihiin, laakiin hal qodob baa jira oo mudanayaashii ka soo dhawaajiyaan. Waxaa jira xeer in loo sameeyo electronic ama lacagtan Zaad ee inta badan Zaad ku baxaysa. Waayo markaa sidee loo sameynaya? Wey jawaabtu waxa weeye shirkadihii in la mideeyo, oo shirkadihii oo midaysan baa markaa go'aan laga qaadan karaa ama wax loo samayn karaa. Laakiin shirkadihii oo kala firqa ah oo aan isu dhoweyn oo aan wadahadal lagu wada la wadaago aan lahayn oo mid walba danaha gaara leedahay, taasaa muhiima in xeer muhiima loo sameeyo. Hadda ka hor guddida ilaalinta hantida qaranku oo u yeedha wasiirka, wayna isla qaateen xeerkaa in la sameeyo, laakiin guddidii maaliyaddaa nagu qabsatay. Guddidii maaliyadda dee marka hadday nagu qabsatayna iyagu ka soo shaqeeyaan weeye. Mar horeyna ahayd xeerkaa in la bilaabo oo xeerkan iyo xeerkaasi wada socdaan. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.